Markaad u hillin qaadato inaad badbaaddo, si degdeg ah ayaad ku badbaadaysaa. Muddo ku siman 7 daqiiqo gudahood ayay weyshani duurjoogta ahi ku baranaysaa inay oroddo.
And she'd better run, because ahead lies 2,000-mile obstacle course.
Welibana waa inay si fiican u oroddaa, sababtoo ah waxaa horteeda ah 2000 oo mayl oo lo'gisi caqabadna ku ah.
Of all the calves to be born today, will become the target.
Dhammaan weylaha duurjoogta ee maanta dhasha, mid ayaa bartilmaameed noqota.
In about 7 minutes, the calf will learn to run.
Ku dhowaad 7 daqiiqo gudahood ayay weyshu ugu tababaranaysaa inay oroddo. Ma haysato meelay ku dhuumato ama isku qariso, mana haysato wax kala doorasho ah oo aan ka ahayn inay cagaheeda maasho.
With nowhere to hide, she'll have no choice but to run.
Bahalaha duurjoogta ah sida dhurwaagan ayaa meelaha ku sugaya oo raba inuu quutal daruuri ka dhigto.
Predators are waiting to pick off strays. If she can't keep up with her mother, she's gone.
Haddaysan hooyadeed difaaci karin, waa lala tegayaa. Daqiiqado kadib dhalashadeeda waxa ay wajahaysaa tijaabo badbaado nafeed tii ugu horreysay.
Moments from birth, she faces her first survival test.
Lo'gisidu waxa ay isku badbaadiyaan kooxo kooxo, laakiin xayn ahaantooda waxa ay ka badbaadaan hal khatar iyagoo afka u gala khatar kale.
Wildebeest protect calves by herding, but the herd moves away from one threat towards another.
Hal maalin kadib waa ay la jaanqaadi kartaa iminka xaynta lo'gisida, laakiin khatarteedu maxay noqon doontaa?
Just one more day she can keep up with the herd. But her fate will be decided in seconds.
Hooyadu ma badbaadin karto, dhurwaayadanna ma qaadan karaan.
Mother can't save her. And they can't take her. Cows are learning to toy with but what happens next is unheard of.
Libaaxaddu lama oga in cuntada hortaalla ay ku ciyaarayso iyo in kale, laakiin waxa dhici doona ee xiga ayaa ah waxaan hore loo maqal. Weyshan yar ee dhowaan dhalatay maba taqaano in libaaxu khatar yahay.
Newborn wildebeest doesn't know a lion is a foe.
Waa wuxuun mucjiso ah waxa badbaadin kara weyshan yar iyo hooyadeed.
Save this mother's calf.
Dabadeed waxaa dhacay wax lala yaabo.
Miraculous. Instantly draws immune to her mother's warmth.
Durbaba diirimaadkii hooyadeed oo kale ayay ka dareemaysaa. Waxaa laga yaabaa libaaxaddu inay hore u weyday dhasheedii.
Lioness has lost by a fluke of nature.
Iminka libaaxaddu waxa ay weyshi yari ay ka badbaadisay dhurwaayada.
From hyenas. But how long is she safe?
Laakiin wakhti intee le'eg ayay halkani ku badbaadi doontaa. Ugu dambayntii waa la kala haray. Ilaah unbaa garanaya sababta ay uga tagtay weysha. Laakiin aaway hooyadeed? Khatarta ugu weyn ee weysha yari waa kala tegidda. Waxaan maqli jiray ka dar oo dibi dhal. Qabow, gaajo iyo hooyo la'aan. Yaa badbaadinaya miskiinta? Weyshan lunsan waa ay badbaadday xalay, kelinimadiina waa ay ka baxday. Laakiin teebaa hooyadeeda? Waxa ay ku garan doontaa u yeeriddeeda. Hooyadan waxa ay caano ku filan u haysaa oo keliya mid. Aad bay u gaajoonaysaa, waxa ay caano ka raadinaysaa meel walba. Halkan lagama soo dhoweyn iminka.
Saacado ayay ku qaadatay iminka helidda hooyadeed. Kuwii hore waa ay soo eryeen weysha lunsan, laakiin nasiibkeeda ayaa fiican. Waa ay soo guryo noqotay. 24 saacadood kadib markii ay weysanayd weysheeda, dib ayay u midoobeen. Khatartii dhurwaayada, libaaxaddii ayaa ka badbaadisay. Ugu dambayntii waa ay badbaaday. Sidaas ayaannu ugu bixinnay weyshii nasiibka lahayd. Maanta waa farxad, berrina waa halis.